Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal, oo anigoo ah Axmed Nur Suufi. Taariikhdu ay tahay 2da bisha Nofembar sanada 2021. Daawadayaal, maalinimo Talaadaha kusoo dhawaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah Etoobiya oo lagu soo rogay xaalad deg deg ah iyo xogaga Tigreega iyo OLA, jabhadda u dagaalanta ONLF, oo daawadayaal si toosa isula jaan qaaday, iyagoo dhanka Addis Ababa weji haystay ismaamulka Soomaaliyeed ama Soomaali Galbeed ee haatan dhulka Etoobiya uu gumaystuhu raaciyey, oo sheegay inay masiirkooda iyo mustaqbalkooda ka arrinsanayaan iyo waxa ay sameynayaan haddii TPLF ay qabsato mar kale dalka. Sidoo kale Faysal Cali Waraabe oo la weydiiyey inuu xisbiga guddoomiyenimadiisa wareejinayo iyo waxa uu ku jawaabay. Wararkeena waxaad ku daawan doontaan ra-iisul wasaarihii dhowaan la afgambiyey oo xaaladiisa laga soo dayrinayo. Qodobadaas ayaanu idiinsoo gudbin doonaa, balse intaan u gudagelnay iyagoo faahfaahsan, waxaan idinka codsananaa barteena YouTube-ka inaad subscribe tirahdaan, gambaleelka furataan, like saartaan muuqaalkan, si share garaysaan oo la wadaagtaan saaxiibadiina si ay markaasi inoogu soo biiraan. Ka hor wararkeena, caawiya hooyadan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaali muslimiinta ee waan idin salaamay. Walaal, magacayga waa Muumino Sheekh Cabdiqaadir Macalin Cali. Hooyo Soomaaliyeed oo xanuunsan baan ahay. Waa arkaysaan nabarka dhabanka igaga yaallo, afka ilkaha ay imarooreen, habeenkii ma seexan kari, afka dhiig baa i buuxsami, dhabanka dhinaciisa uma seexan kari. Isbitaal Kenya, Nairobi baa la igeeyey. Way ila kulmeen, waxay dhaheen waxan waa bura, waa burada dhiigga cabaysa. Waxay dhaheen cudur dilaaca ma aha, lafta dalabka oo dhan baa la bixin, annagana ma samayn karno, qalabka casriga ee ma hayno, sunta lagu suuxin ma hayno, Hindiya baa laga heli. Qole Hindiya oo wareegaysay ila kulansiiyeen, way arkeen, way isawireen, waxay dhaheen waan samayn karnaa, wiigiiba intaasoo ruux baan ka samaynaa, lafta dalabka oo dhan baa la bixin, waa burada dhiigga cabaysa oo difaaca jirka la dagaalamaysa. Waxay dhaheen dalkaan geynaynaa, hal sanad baan gacanta ku haynaynaa, dhowr qalniin baan marinaynaa, waxaan ku abreeshimaynaa 6,000,000 oo lacagta Kenya ee baan ku abreeshimaynaa. Tolkeygii baa 5,500,000 bay ii aruuriyeen, 4,500,000 baa ii dhiman. Dadka muslimiinta ee walaalahayga ee baan usoo bandhigtay inay lacagtaa iga caawiyaan, isbitaalka iga caawiyaan, ajir iyo xasanaad bay ayagana helayiin. Dadka walaalahayga waan usoo bandhigtay inay isbitaalka iga caawiyaan.
Asalaamu calaykum asxaabta, waxaan idinka codsanaynaa inaad ka qayb qaadataan caawinta hooyo Muumine Sheekh Cabdulqaadir. Lambarkeeda shaashada ayuu ku qornaa. Waxay joogtaa xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Lambarkeeda ee Muumine Sheekh Cabdulqaadir, lambarka Kenyaanka ah, saan horey idin ku sheegnay daawadayaal, waxay ku sugan tahay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Sidoo kale daawadayaal, lambarka Soomaaliya ayaad wixii EVC, Sahal iyo Saad ah aad ugu tuuri kartaan. Waa tahay daawadayaal, aynu ku bilownay. Golaha wasiirada Etoobiya ayaa ku dhawaaqay xaalad deg deg ah oo la geliyey dalka oo dhan waa Etoobiya, sida uu shaaciyey wasiirka cadaaladda Gedion Timothewos. Colaadda dalka Etoobiya ayaa kusii faafaysa deegaano hor leh, iyadoo mucaaradka Tigray ay qabsadeen magaalooyin cusub, sida ay sheegeen ama ay sheegayaan wararka ka imaanaya waqooyiga dalkaas. Mas-uuliyiin Maraykan ah ayaa sheegay daawadayaal inay aada uga walaacsan yihiin colaadda sii cakirmaysa, waxayna ku baaqeen in xabad joojin deg deg ah la gaaro. Fallaagada xoreynta shacabka Tigray, TPLF, oo tan iyo sanadkii tegay la dagaalamaysay dowladda ayaa haatan waxay isku xirmeen dagaalyahano ka tirsan Oromada. Arrintani oo si weyn ama aada u weyn u kaabaysa awoodaha ay gulufka ugu ekeyn karaan magaalada Addis Ababa, iyagoo haatan u jihaystay dhinaca Addis Ababa iyo weliba dhinaca deegaanka Canfarta oo ay isku sii fidinayaan aagagii ay ka wadeen colaadda. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Mudane Abi Axmed ayaa waxa uu jeediyey maalinkiina wadaartay khudbad aan inaba caadi ahayn, taasoo kaga hadlaya xaaladda guud ee dalka. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay gacmo shisheeye inay ka dagaalamayaan gudaha dalka iyo waxa ugu yeeray dad ajnabi ah oo aan ahayn Etoobiyaan, kuwaas oo uu sheegay in ciidankooda ay joogaan gudaha dalka Etoobiya, ayna qayb ka ahaayeen dagaaladii ugu dambeysay ee lagu qabsanayay magaalooyinka Desiye iyo weliba Kombolcha. Si kastoo ahaataba, ra-iisul wasaare Abi Axmed ayaa mar kale waxa uu jeediyey khudbad uu ku guubaabinayay shacabka dalkiisa Etoobiya. Waxa uu sheegay ama xusay in Tigreega ay dadkooda da'da ay 80 jirada gaaraya ay dagaalamayaan, halka shacabka Etoobiya uu sheegay in aysan si toosa u muuqatay aysan uga qayb qaadanayn dagaalka. Waxa uu ku baaqay in la difaaco dowladnimada Etoobiya. Dhanka kale waxa uu ku tiraabay in furihii guusha gacantooda uu ku jiro, waa sida uu hadalka u dhigay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Haddaba daawadayaal, xaaladan deg dega ah maxay tahay ee dalka Etoobiya ay maanta gashay?
Golaha wasiirada ayaa maanta ansixisaan hore idinku sheegnay xaalad degdega in dalka lagu soo rogo. Xaalad degdega ayaana ka dhigan in si guud sharciga loo laalay guud ahaan dalka Etoobiya, dhaqaale, adeeg iyo gaadiid kasta oo ee markaasi dadweyne mudnaanta lasii doono ee dagaalka, iyadoo la adeegsanayo wax kasta oo loo baahan yahay, sida dhaqaalaha, gaadiidka iyo wax kasta oo loo baahan yahay. Waxayna ka dhiganaa doontaa, daawadayaal, inta xaaladan lagu guda jiro in dowladdu ay wax kasta faraha ka laaban doonto oo ay u jeesan doonto xagga dagaalka, iyadoo isu socodkii, dhaqdhaqaaqii, ganacsigii iyo weliba noloshii caadiga ahayd ee meesha ka bixi doonto. Waxaa, daawadayaal, markaasi Abiy Axmed uu ku dadaalayaa in kooxdan guulaha waaweyn ka gaartay dagaalka ay soo qaadeen ama gulufka colaadeed ay soo qaadeen, haatanna ay helayaan garabka kale, in ugu yaraan la wiiqo amaba dib loo celiyo. Lamana oga taasi sida ay u dhacayso. Dhinaca kale, Getachew Reda ayaa waxa uu caddeeyey, daawadayaal, waa afhayeenka xoogaga TPLF ama TDF, in ay asaga iyo weliba ayaga iyo aan idhaahdee waa Tigreeye iyo Oromo ay soo gaareen jabhadda u dagaalamaysa Ola, islamarkaana haatan wixii ka dambeeya dagaal toosa ay wadaan. Deegaanka Soomaalida ayaa, daawadayaal, dhanka kale war ka soo saaray xaaladda iyo weliba dagaalka. Haddaba maxa ay ka dhaheen madaxda deegaanka Soomaalida? Hadda ayaanu idiin soo gudbin doonaa warbixintii ugu dambeysay ee maanta soo saareen. Kulan deg deg ah oo ay yeesheen golaha howlfulinta dowlad deegaanka Soomaalida, kaasoo uu gudoominayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Cagjar, ayaa looga hadlay, daawadayaal, guulaha ay gaareen kooxda TPLF oo dagaal ee kala soo horjeeda dowladda Etoobiya. Waxaa shirkaas laga soo saaray warmurtiyeed ama war-saxaafadeed ku bilowday sida tan. Sida la wada ogsoon yahay, 30kii sano ee lasoo dhaafay kooxda TPLF waxa ay shacabka deegaanka Soomaalida u geysteen mahadhooyin ballaaran iyo weliba dhibaatooyin baaxad leh. Dhibaatooyinkaasina bulshada Soomaaliyeed si dhaba ayay uga wada dharagsan tahay. Gafafkii ballaarnaa ee 30kii sano ee lasoo dhaafay ay TPLF ama TPLF ama Tigrey bulshada Soomaaliyeed u geysatay waxay ku reebeen dadka Soomaaliyeed saameyn ballaaran dhinacyada siyaasadda, arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha. 3dii sano ee lasoo dhaafay isbeddelka kadib, dowlad deegaanka Soomaaliyeed iyo hogaaminteeda oo isku duuban waxa ay xoogga saareen in shacabka Soomaaliyeed laga dulqaado dhibaatadii ay muddada 30ka sano ah u geysanayeen. Waxaana la sameeyey jihooyin kala duwan oo lagu badbaadinayay shacabka Soomaaliyeed. Muddadaas 3da sano ah waxaa la qaaday jid walba oo ummadda Soomaaliyeed lagaga samato bixin karo hadimooyinka baaxadda lahaa ee ay TPLF shacabka u geysatay. Waxaana lagu guuleystay in laga soo gudbo talooyinkii ay idhaahdee talooyinkii ay generaalada TPLF talisyadooda uga soo go'aamin jireen iyo argagixii shacabka la gelin jiray. Maanta ma jirto mana jiri doonto in ay soo noqdaan dhibaatadii shacabka Soomaaliyeed ay TPLF gaarsiisay. Mid deegaanka laga ogolaanayana ma ahan. Dowlad deegaanka Soomaaliyeed waxay aaminsan tahay in masiirka shacabka Soomaalidu ku jiro gacanta shacabka Soomaaliyeed, nooc walba ha ahaadee, sidaas darteedna ay go'aanka iyo taladuba ay ka go'do shacabka Soomaalida. Hadalkaas oo sawiraya in shacabka Soomaaliyeed haddii TPLF ay mar kale qabsato meesha ay dowladooda iyo xukuumadooda ay ku dhawaaqi karaan madax bannaani, walow ay ficnaa lahayd haddii Abiy Axmed uu xaaladda Etoobiya u arko mid sii kala dhaqaaqday, inay fiican tahay inuu madax bannaani wada siiyo oo baarlamaanku ay ka codeeyaan ama ay ku dhawaaqaan madax bannaanida, halkii ay soo laaban laheeyaan xoogagii Tigreega oo ay mar kale gumaysan lahaayeen dalka Etoobiya. Dhinaca kale, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay in madaxweyne Muuse Biixi uu qorsheeyey in doorashada madaxtooyada ee sanadka dambe wakhtigeeda uu ku qabanayo. Faysal Cali Waraabe ayaa geesta kale tilmaamay inaanu Faysal ahaan wareejin doonin gudoomiyaha xisbiga UCID. Faysal Cali Waraabe ayaa dhowr mar lagu eedeeyey in jagadan xisbiga gudoomiyenimada ee UCID uu markaas iskaga fadhiyo, isagoo wax natiija aan kasoo hoyn doorashooyinka dhaca, islamarkaana hela codadka ugu yar sanad kastana ama doorasho kasta markay soo dhawaatana waxuu diidaa ama ku gacan sayraa wareejinta arrintan. Dhanka kale, qareeno matalaya hogaamiyaha rayidka ee Suudaan ee lagu xabisay afgembigii military ee dalkaasi ka dhacay toddobaadkii tegey ayaa sheegay in aan la garanayn meel ay ku sugan yihiin, ayna ku jiraan xaalad sharci oo halis ah. Toddobaad ka hor ciidamada ayaa xiray ra-iisul wasaaraha Cabdalla Xamduuk, wasiiradiisa iyo weliba hogaamiyaasha rayidka ah ee hogaaminayay xaaladda kala guurka ah ee Suudaan ee ay uga gudbinayeen nidaam ama ugu gudbinayeen nidaam dimuqraadi ah, kadib markii xukunka laga tuuray madaxweyne Cumar al-Bashiir sanadii 2019-kii. Wixii markaasi ka dambeeyey, kooxa qareena ah oo ay taageerayaan qoysaska madaxda ayaa sheegay inaanay inay matalayaan madaxda.
Waxaan tagnay xarunta dacwad oogista dembiyada oo aan rumaysannahay in lagu hayo, balse ma aysan joogin halkaas, waxaa sidaas yiri Kamaal Al Gizuli oo ah madaxa qareenada daafaca ama difaaca. Gizuli ayaa walaac ka muujiyey badqabka maxaabiista, wuxuuna ku baaqay in la shaaciyo halka lagu hayo maxaabiistanna. Waxay ku sugan yihiin xaaladda ugu halista badneed ee sharciga ah, maadaama aan waxba laga ogeyn kiisaskooda iyo cidda hogaaminaysa baaritaankooda, ayuu ku daray. Generaalka ugu sareeya ee Suudaan, Cabdilfataax Al Burhaan, ayaa 25-kii Oktoobar ee bishii nawadaaratay sheegay inuu kala diray golaha wasiirada iyo golaha qarannimada oo ka koobnaa militariga iyo rayidka. Cabdalla Xamduuk ayaana hadda ku jira xabsi guri, hase yeeshee waxaan waxba laga ogeyn xaaladda xubnaha kale ee golaha wasiirada. Burhana ayaa golaha qarannimada hogaaminayay tan iyo 2019-kii, isaga oo ka dhinac shaqaynayay Xamduuk, taasi oo qayb ka ahayd heshiis awood qaybsi ah. Qodobka ayaa warkeena ugu dambeeya, daawadayaal saaxiibaya.